Hadday u aragtay inay Somaliland ka heli karta ama saldhig ama meel ay degta ama meel ay inuu xiriir kala samayso, way fududahay inuu aqoonsado wadamada ugu soo horreeya ay ka mid noqdaan. Horta ninkan Trump la idhaahdo wuxuu soo kordhiyay waxyaalo cusub oo ay ka mid tahay inuu magacaabay la taliyaha arrimaha iimaanka waxa la idhaahdo.
Waa gartay.
Somaliland inay hurdo u badan tahay. Dee shacabku inay baraha bulshada wax ku cabiraan aragtidooda xor bay yihiin, laakiin marka xukuumad ahaan laga hadlayo, dee Xasan Sheekh shacabku ma dhegeysanaya, xukuumad ma dhegeysanaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, naxariista Eebe iyo barakooyinkiisa Eebe kor ah ee korkiina aad kuna soo dhawaada su-aal badakastoon badanaa diiradda ku saarno hadba wixii taagan. Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyay ama kalkii hore waxaad milicsateen Maraykanka aqoonsigu siinayo Somaliland. Haddaba xog cusub ayaa kasoo cusboonaatay oo idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin ku hor istaagayo aqoonsiga Somaliland uu siin rabo Maraykanku. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu xiriir la sameeyey ninka sida weyn ugu agdhow Donald Trump ee maalqabeenka ee Maraykan iyo dunidaba ugu horeeya ee Elon Musk. Elon Musk ayaa sidoo kale waxaa la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xiriir la sameeyey si uu Trump ula hadlo inuunu aqoonsan Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in aaladda fogaan aragga ee Zoomta uu xiriir kula yeeshay baadariyiinta ugu waaweyn dalka Maraykanka si ay Trump ugu tagaan. Haddaba Yunis Cabdiraxmaan Jaamac oo arrimaha siyaasadda aada u falanqeeya ayaa ila fadhiya oo muuqaalkii horeba falanqeyn iyo uduris badan ku sameeyey. Ugu horeynta horta Yunis ha soo dhaweey Yunis.
Cabdiwahaab, waan dhawahay, waanad ku mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijkan.
Aad iyo aad baad mahadsan saaxiib. Muuqaalka muuqaalkii xigay waa inagii aada u falanqeynay aqoonsiga Maraykanka uu siinayo Somaliland, caqabadaha ku gadaaman Somaliland iyo waxyaalaha Somaliland kala kulmi karto, tallaabooyinka ay qaadi karto Soomaaliya. Tallaabooyin cusub Yunis oo soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xiriir la sameeyey Elon Musk baa la sheegay, oo ragga kale waan u tegi doonaa. Bal horta tallaabadaas baliyada seed u aragtaa, maxaase ka leedahay?
Horta warbixintan waxaa qortay wargeys la yidhahdo African Report oo ma huba meesha kasoo baxo, laakiin sida magaca ka muuqata arrimaha Africa aada u falaya. Waxaanu sheegay in Elon Musk iyo Xasan Sheekh ay wada xiriireen, uu Xasan Sheekh ka codsaday in Trump ku cadaadiyo ama uu ku dhiirigeliyo inaan u qaadin tallaabo uu ku aqoonsanayo Somaliland. Horta marka laga hadlayo ka siyaasad ahaan dhinaca Soomaaliya marka loo eego waa tallaabo wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa tallaabo u muuqata inay isaga waxtar u tahay ama wax ku ool ay u tahay dhinaciisa marka laga hadlayo. Oo Elon Musk waa wax warbaahinta caalamka marka laga hadlayo waxaa lagu naaneysaa la taliyaha Trump, walow yahay wasiir xukuumadda ka tirsan. Laakiin haddana waa shakhsiga ugu dhow dhinaca Trump marka laga hadlayo, aadna uga ag dhow, oo xataa dee gaadhay heer uu aqalka cad inankiisa heer lasoo galay 6 jirka X la dhahdo.
Ma lacagta keenaysa Yunis uu kusoo dhisay Trump in ninkan sidaa loo hadalhayo, sidaa loo soo dhaweeyo, mise Trump iyo Elon Musk saaxiibo kale oo gaara iyo dano kale oo gaara ka dhexeeya?
Horta hadaynu dib ugu noqono xiriirka Trump iyo Musk, aad bay isku necbaayeen, laysmana tusi jirin.
Aad iyo aad.
Elon Musk wuxuu ka mid ahaa raggii soo saaray Joe Biden doorashadii hore 2016-kii, aan idhaha 2021-kii laga guuleystay Trump, markii 2016-ka Trump guuleystay. Sidoo kale 2016-kii Elon Musk wuxuu taageerayay Hillary Clinton oo iyadna xilligaa uu Trump ka guuleystay. Laakiin xaaladdu waxay isbedeshay markii Elon Musk uu soo bandhigay dhacdo cusub oo dad badan oo la socday siyaasadda Mareykanka ka yaabisay, oo ahayd Elon Musk wuxuu xilligaa sharikadiisu ku yaaleen California, oo waadiga loo yaqaan waadiga teknolojiyadda ama Silicon Valley waxa afka qalaad lagu dhahdo. Maadaama halkaa ku yaaleen, waxaa dabiici inuu halkaa dego, isla mar ahaantaasina ay guryihiisa halkaa ku yaalaan qaar ka mid ah ama ay uu deegaankiisuba ahaado. Marka waxaa dhacday wiil uu dhalay ayaa iskuulkii uu dhigan jiray wuxuu ku dhiirigeliyey, si isagu ku daday Musk waraysi uu bixiyey, in uu noqdo qolyahan isbedele ee isagoo wiila inuu gabadh iska dhigo. Ninkii Musk ahaa wuxuu waxaa laga keenay warqad, ma garanaya warqadda saa ku dhaaftay inaan u fiirsanin, lakin wuxuu waan saxiix calaa kulli xaal warqadda. Warqadda waxaa marka dambe caddaatay inay ku qoran tahay inuu ogol yahay in ilmihiisu isbedelo, uu gabadh noqdo, Uu gabadh noqdo, waxaan transgender loo yaqaano uu noqdo.
Transgender isku sameeyo.
Kadibna marka dambe Musk wuxuu ku war helay in wiilkii wiilka ahaa uu gabadh noqdo, magac cusub noola baxay.
Waa gartay.
Taas way ka cadhaysiisay. Kadib waxa uu yidhi maalinkii aan ogaaday ayuu wiilkayga u dhintay. Dee maadaama uu gabadh noqday, aniga ilaan gabadh mar marka horeba. Taas marka waxay keentay in Musk tallaabooyin dhowr qaado. Kow, California kasoo guuro, sharikadiisna kala soo wareego.
Waa gartay.
California waa gobolka ugu dhaqaalaha badan Mareykanka, sharikadiisna ku tiirsanaa. Kadibna muddo kooban kadibna May ayuu shaaciyey inuu taageerayo Trump, maadaama uu Trump kasoo horjeedo waxaan loo yaqaano LGBTQ+.
Aad iyo aad.
Baayada magaca badan leh.
Aad iyo
Isla mar ahaantaasina waxaa kaluu sheegay in Trump ku taageeray lacagtu ku taageeri karo. Celcelis ahaan waxaa la sheegaa inuu ku taageeray Elon Musk Trump lacag 250 milyan oo dollarka Mareykanka. Waxaa la waa ninka koobaad ee ugu lacagta badan Trump marka laga hadlayo taageerayaashiisa ee ku taageeray Trump lacag intaa leg. Taas marka waxay keentay in Trump iyo saaxiibka ay saaxiib noqdaan.
Aad iyo aad.
Kadibna sidoo kale dee wuxuu fidiyey olole free ah oo maadaama ninkan leeyahay X, meesha imika loo yaqaan ama Twitterka la odhan jiray, olole bilaasha oo inuu postiya Trump kor u qaado, inuu xisaabkii ama bartii Trump hore looga xidhay Userkiisi dib u soo celiyo, inuu Trump soo geliyo Twitter Space ama X Space oo dooda ay wada qabtaan, oo xataa waxyaalaha la yaabka waxaa kamid ah uu soo jeediyey markuu Trump xukunka ku guuleystay inuu sameeyo wasaaradda tayada.
Dib u soo celiyo. Aad iyo aad. Oo
Kadibna uu Trump dhaqan geliyo, isagana wasiir laga dhigay. Marka taasi waxay keentay in
Aad iyo aad. Marka Yunis, aan soo noqono mawduuceeni. Ninka Trump wax ma ka dhegeysanaya Elon Musk oo Xasan Sheekh Maxamuud hadduu saa sameeyo oo ma isku xidhi karaa, isku xidho fiican ma u noqon karaa?
Horta Elon Musk dee markaa ninka intaa la socda wuu dareemi karaa Elon Musk inuu saameyn ku leeyahay Trump. Qorshayaal badan uu soo jeediyay inuu dhaqan geliyey oo taa wasaaraddan sheegayna bay ka mid ahay. Saa daraaddeed way fudud tahay in haddii Musk laga soo maro dhinaca Trump, uu Elon Musk ku cadaadiyo Trump ama uu ku dhiirigeliyo, haddaynu si kale u dhigno, inaanu tallaabooyinka noocaasa qaadin. Sababo isagu sheegay isagaa yaqaana. Laakiin sida muuqata waxay igu muuqataa Xasan Sheekh inuu hadda soo fahmay siyaasadda Trump iyo sheegadiisa, oo toddoba ayaynu ku dari doonaa ee la xidhiidha nimankan la xidhiidha baadiriyada ahi. Trump waxaa la dhahdaa waa nin caatifiya marka laga hadlaya siyaasaddiisa, oo saaxiibtinimada iyo walaaltinimada iyo ammaanta iyo waxa waa nin aad u dhiirigeliya, aad u tixgeliya.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Kadibna marka haddaad Trump saaxiibkii kasoo marto, ilaa hadda ay saaxiib yihiin oo walow la saadalin isku dhici doonaan, laakiin calaa kulli xaal ilaa hadda ay saaxiib yihiin aad kasoo marto, dee waxaan filayaa wuxuu u qaadi doonaa heesaha aad Soomaalida u dhegeysan jireen saaxiibka soo banay sheega noocaas. Marka ugu dambeyn waxaa laga yaabaa inuu ku dhiirigeliyo inaan Trump tallaabada qaadin.
Waa gartay. Waa gartay.
Inuu maqlo iyo inaanu maqlin iyo inuu Trump wax kale u soo jeediyo, taas waxay ku xidhan tahay jawaabta Trump ka iman doonta. Laakiin ilaa hadda sida muuqata Elon Musk waa nin saameyn kule Trump, Xasanna waa nin siyaasad Trump hadda fahmay, walow aan filay in marka hore kasoo habsaamay.
Aad iyo aad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maraykan buu aaday, walow dan gaara u aaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa kan baadiriinta la xidhiidho. Bal arrinta baadiriyiinta ama nimankan kiniisadaha hogaansha inuu Xasan la xidhiidhay maxay micno siyaasadeed soo kordhinaysa?
Horta ninkan Trump la idhaahdo wuxuu soo kordhiyay waxyaalo cusub oo ay ka mid tahay inuu magacaabay la taliyaha arrimaha iimaanka waxa la idhaahdo.
Waa gartay.
Oo gabadho magacaabay oo xafiis guriga cad uga sameeyey.
Waa gar.
Oo subaxii markuu shaqada soo galo waxaa la akhriyaa salaada ama ducada ciidda dadka Kiristanku ay akhriyaan subaxii ayaa la akhriyaa. Sawirro badan oo warbaahinta qabsadana way jireen isagoo ay baadiriyo badan ku xeeran yihiin oo la ducaysanayo.
Waan gartay.
In laga aqbalay in kale moojiye.
Duca la aqbalaya maaha.
Dee calaa kulli xaal maadaama isagoo aaminsan yahay inuu Marka nimankan baadiriyiinta ahi saameyn way ku leeyihin Trump marka laga hadlayo Trump.
Aad iyo aad, aad iyo.
Oo Trump waa nin muxaafida, yani muxaafidka Soomaalida waxa u taqaanaa ninka xukunka haya, laakiin waa nin ku adag dhaqanka iyo diinta.
Aad iyo aad.
Diinta Kiristanka iyo dhaqanka Mareykanka ama Mana qarsado.
Aad iyo aad. Fagaaru ka sheegay.
Caadiyanna dee xisbiga Jamhuuriga nin kastoo ka yimaada waa nin diinta ku adag iyo dhaqanka.
Aad iyo aad.
Oo xisbiga waa xisbi muxaafidiina, sida dimuqraadiga maaha. Sidaa daraaddeed nimankan baadiriyiintu waxaa laga yaabaa inay meelo badan kasoo abaari karaan Trump oo idhahaan ninkan Xasan Sheekh waxyaala badan baynu ka simanahayo, waaba hadday ka siman yihiin. Waxaa la dagaalamaya qolyihii LGTB iyo haddii alaba ku ron yahay kooxa kaloo xajira iyo waa nin dee soo kacayo, ma garanaysaa, wadankiisu laga yaabo inuu saameyn yeesho. Marka inaynu taageerno dee waxaa laga yaabaa inaynu ajar kaga helna dhinaca rabbigeen. Marka baadiriyiintu koley saameyn way ku leeyihin Trump. Xasanna marka aan kuleeyahay siyaasadiisu soo fahmi, waxaan uga jeeday dee ninka la socda inuu la taliya arrimaha iimaankaa magacaabay, dee kole waa nin wixiisa fahansan. Saa daraadeedna haddii markaa ninka la taliya arrimaha iimaankaa magacaabay aad dhinacii iimaanka ka marto, meel fiican baad ka soo martay.
Waayo dad badan waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud dembi weyn galay oo dee inay la xidhaa qalad weyn ay tahayba. Marka waxaad leedahay siyaasad ahaan waba yar quman tahay nin dee hadduu Trumpa arrimihii iimaanka magacaabay in waa meel laga xodxodan karo.
Horta ma haddii dhinaca Somaliland laga eegayo, mise haddii dhinaca Somaliland laga eegayo, mise haddii Soomaalida laga eegayo?
Dhanba.
Dhinaca Somaliland haddii laga eegayo, aan waxaan u arkaa caqli xumo in aad markaynu Israa'iil la xidhiidhna la dhahdo waa barakeysan yihiin, markuu Xasan la xidhiidho baadiriinta Kristanka la dhahdo waa uu dembaabay. Caqli xumo aan u arkaa. Dhinaca Soomaaliya haddii laga eego, dee danta Soomaaliya marka laga hadlayo, siduu Xasan u arkay isagoo ugu yaraan faa'iida ugu jirta.
Aad iyo
Oo sida in la aqoonsado Somaliland dan ugu jirta Soomaaliya marka laga hadlayo, si ay ku doodayaan ama ay u arkaan.
Waa garta.
Soomaalida marka laga eegana, dee already nimankan baadiriintii Xasan Sheekh kumay tashkiilin diinta Kristanka.
Waa garta.
Kalamanay hadal ugu yaraan ilaa hadda intuun ognahay. Dee mana filay inuu Xasan Sheekh Kristanka wax ku falayo.
Waa garta. Marka lacag waxaa la sheegay gaaraysa ilaa $2,400,000.
Ixtiraamka diinta waayo lafteeda laakiin
Soomaaliya xaalka ka jirna waynu ognahay. Qoysas badan oo Soomaaliyeed baa taxadka ah. Waxaa laga yaabaa saddex waqti inay hal waqti cunaan ama saddexdaba hayn. Mayna ka fiicnayn in ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaalida ama bulshada uu xukumo Xasan Sheekh Maxamuud wax loogu qabto oo lacagta intaa leega gelinayo baadiriyiinta?
Horta wax laga xumaado in walow ay berihii u dambeeyey soo baxayeen warbixino tilmaamayna kiniisada laftigoodu ay kaceen, ay musalafeen kiniisado badan oo xataa la xidhay qaarkood.
Waa gartay.
Maadaama dadkii ku tiirsanaayee diintooda ku jira ay bixin waayeen tabarucaadka loogu talagalay.
Oo la ogaaday in musuq maasuq.
Qaar la musuqmaasuqay iyo qaar waxaa jirta diinta Kristanka waxyaala leedahay waxaa ka mid ah qofka tabarucaadna uu bixiyaa oo kiniisad kasta sanduuqa yaalla.
Saas miyaa? Aad iyo
Inay iminka hadda jirto ma hubay, laakiin wax kaloo jiri jiray dhaqan ah in markaad baadiriga u timaado aad samayso waxa la dhahaa ictiraaf ood garato dembigaad gashay. Xalay waxa iyo waxa waxaas sameeyey, kadibna kula sheekhow dembi dhaaf baa lagu siinaya, lacagta bixi. Kadibna warqad dembi dhaaf waa kugu jaro. Marka tina way yaraatay.
Waan gartay.
Dadkii waxay ictiraafki waa yaraaday ba already, inuu post Facebook ku qora ayaa ka dhow inuu wadaad u tago qirtay wax xalay oo dhan sameynayay.
Waa gartay.
Marka dhaqaale xumadaa jirta darteed iyo waxyaalo badan oo jira, way jiraan kiniisado badan oo hanti raadinaya ama tabarucaad doonaya, laakiin horta wax laga xumaado dee iyadoo xaaladda Soomaaliya aan la soconno
In lacagta intaa lagu bixiyo.
Dee magaalooyin xataa Muqdisho caasimadda meelaha qaar aan lagaba qadaynin ama wax laga cunin mararka qaar, ama dadka qaar ay ku tiirsan yihiin wax la dhahdo sida Bankiga Adduunku mararka qaar sheegaba maalinkii qoysku inuu ku tiirsan yahay wax $5 ka yar maalinka dhan, qoys laga yaabo inay 10 qof ka kooban yihiin.
Waa gartay.
In $2,400,000 uu ku bixiyo in la dagaalamo aqoonsiga Somaliland, marka lagama inaan Somaliland joogno, laakiin haddana waa caqli xumo saan u arka anu. Sababtoo ah de waxaa jira waxyaalo ka fudud uu qaban karayay dadkiisa, uu ugu qaban karayay, ama caafimaad noqoto ama wax kala noqote, ama ugu yaraan wadooyin ugu dhisi karayay ay dee muusku isagoon xumaan uu soo maro oo ay kusoo gaarhaan bar dhulkooga isagoo nabada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin inuu ku bixiyo isagoo hadduu arko inay faa'iido u tahay, horta dee isaga taas ku xidhan tahay. Laakiin anu shakhsiyan marka laga hadlayo aragtida shakhsiga iyo xaaladda Soomaaliya dadka ka taagan marka loo eego, waa wax laga xumaado inuu tallaabadaasi qaado. Way ahayd inuu ku koobnaado nimankan, inuu waxba u ballan qaadin, uu meel kale kasoo maro hadduu inuu dee nimankan ay safgaranayaan.
Waa gartay.
Laakiin inuu lacag usoo bandhigo, dee berrina waxay iman karta inaan abtii soo kordhi, ninkii Trump wuxuu yidhi haben damaan la kulmaya ee kusoo dara.
Aad iyo aad. Marka Yunusow, haddii baadariintaas Trump dhag jila qusin waayo oo uu arko in Somaliland daweyn Maraykanka ka xidhan tahay oo ayba dhacday inuu aqoonsado, ma jiraan dalal kale oo Maraykanku hore u aqoonsaday oo ay dowladaha kale caalamka saf soo galeen oo ay deg deg wada aqoonsadeen dalkaas?
Horta waa shaki la'aan in haddii Maraykan uu Somaliland aqoonsan inay dowlad badan ku dhiiranayaan, inta ugu badan caalamka dowladaha ugu badan ay ku dhiiranayaan. Waayo Maraykanku marka laga yimaado inuu hadda yahay, walow ay hadda taa shaki ku jirin, hogaamiyaha caalamka yahay oo shaki ku jiro, ana aanan aaminsanin inuu hogaamiyaha caalamka yahay hadda lagu weheliyo, laakiin already waa wadamada vetoga haysta, veto powerka wax loo yaqaano ama diidmada qayaxan afka Soomaaliya lagu dhahdo.
Aad iyo
Sidoo kalena waa nin awood ku leh golaha ammaanka, 15 xubnood ka kooban, oo waxaana kamid yahay shanta xubnood ee joogtada ah aan isbedelin. Dee waana nin nuclear haysta, dhaqaalana haysta. Marka inuu Maraykan aqoonsado Somaliland waa hubaa in wadamo badan ka daba imanayaan.
Aad iyo aad.
Laga yaabaa inay laba wadan kasoo horjeestaan ama mid oo China iyo Ruush, laakiin wadamada galbeedka intooda badan way soo istaagay haddaanay aqoonsi kuwada dhawaaqinna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dalalka safka koowaad soo gelaya, ma la odhan karaa waxaa ugu horeeya sida Ingiriis oo isagu sheega dee dalal kale ka horeeyaan Somaliland dhowr jeer sidaan maqlay ballanqaadyo kala duwan uu sameeyo, haddii dalal kale ka horeeyaan oo Somaliland dee Ingiriisku gumaysan jiray, inuu isaguna aqoonsan doono?
Horta waxay ku xidhan tahay xukuumadda Ingiriiska joogta xilligaas iyo waxay ka dhex aragto Somaliland.
Hadday u aragtay inay Somaliland ka heli karta ama saldhig ama meel ay dhigta ama meel ay inuu xiriir kala samayso, way fududahay inuu aqoonsado, wadamada ugu soo horreeya ay ka mid noqdaan. Laakiin hadduu u arkay in dantiisu ilaa hadda aanay Somaliland ku jirin ama aanay dan badan ka gelayn, waxa laga yaabaa ama ka fikirayna ama golaha baarlamaanka horkeena ama wax lamida dib u dhacdo. Laakiin hadda xaaladda Yurub iyo Mareykanka dhex taga marka loo eego, ma filan Yurub ku degdegaysay inteeda badan inay Somaliland aqoonsato hadduu Mareykanku aqoonsado, allahuma ilaa hadday ka dhex arkaan dan u gaara mooyaane. Laakiin waa hubaalin Maraykanku hadduu aqoonsado Somaliland soo dedejinaya aqoonsiga, waayo waxaanu ognahay wadamo badan oo Maraykanku aqoonsaday, waddankan imika waxaan Israel loogu yeedho kalaba. Dee Maraykanku wuxuu aqoonsaday 11 daqiiqo keliya jirta.
11 daqiiq. Haye.
Dee taan waxay keentay in wadamo badan wada aqoonsadaan, saf loo soo galo, anagana bal naga qabtay
Waayo Yunisow, isagoo veto leh, dalal kaloo veto leh, mayna odhan karin Somaliland lama aqoonsan karo, midnimada Soomaaliyeed baan ilaalinaynaa si aan adduunkan qoqob u gelin? Mayna dalal kale veto leh saas odhan karin iyagu?
Horta vetoga waxaa loo isticmaalaa un wixii Qaramada Midoobay la xidha, gaar ahaan golaha ammaanka. Marka hadduu Maraykanku tusaale hor keeno Somaliland inay xubin ka noqoto golaha Qaramada Midoobay, wadamada vetoga mid ka midi wuu diidi karaa qaraarka ah in la hor keeno. Laakiin hadday timaado in la hor keeno, marka loo codayo waxay ku xidhantay codaynta, oo dee Qaramada Midoobay waxa ku jira in ka badan 190 wadan. Marka hadduu Ruushku diido, marka Maraykanka markii Qaramada Midoobay la hor keenay loo soo fadhiisto, hadduu Ruushku diido, waxba kama bedeleyso codayntii, wuxuu noqonayaa un 10-ka wadan ama 20-ka wadan ama 50-ka wadan ee diidin buu ka mid noqonaya. Laakiin intaan qaraarka la hor keenin Qaramada Midoobay, hadduu dhaho Ruushku lama hor keenayo qaraar la xidhiidha arrintaasi, way fududahay in dib loo dhigo ama marka lagu celiyo. De vetoga waa lacag, maaha bilaash. Marka waxa su-aala wadanka Soomaaliya vetoga u horey lacagta intaa la gelaya.
Aad iyo aad. Bal ugu dambeynta soo gunaanad, waxay yidhahdeen Soomaalidu biyo meel godan bay isku yimaadaane, ee aragtidaada gaarkaadoo ku cabiraya arrintan Somaliland iyo Soomaaliya ee dajiqda ah, yaa libtu raaci karta baas leedahay?
Horta de sidan aan wax u aragnaa ay u socoto, muuqata ay u socoto, wax qarsoon ma ogine, Soomaaliya u badan tahay. Sababtoo Soomaaliya waxay ku dadaaleysaa inay hesho ilaa hadda ama ay xoojiso saameynta ku leedahay Maraykanka, ama Elon Musk la xidhiidha ha noqoto, ama warqadii hore ka horeysay Trump u diray ha noqoto, ama tan baadiriinta ha noqoto, haddana berrina wax la xidhiidha Trump xaaskiisa. Laakiin Already isagu dadaal buu ku jiraa.
Waa garta. Aad iyo aad.
Laakiin sida ilaa hadda muuqata aynu ognahay, Soomaaliya inay hurdo u badan tahay. Dee shacabku inay baraha bulshada wax ku cabiraan, aragtidooda xor bay u yihiin. Laakiin marka xukuumad ahaan laga hadlayo, dee Xasan Sheekh shacabku ma dhegeysanaya, xukuumad buu dhegeysanaya, ama waxay tartamayaan waa xukuumad Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo.
Aad iyo aad.
Marka loo eego xukuumad ahaan, ilaa hadda inay hurdo u muuqataa. Allahuma ilaa inay soo toosi doonto intaan waagu beryin ma oji, inay saa ku hurdi doonaan oo lagaga horeyn doonaan walaahi ma ogin. Laakiin waxa u badan hadday sidan ku socoto, waana dowladdu waxba ka bedelin sidan, Somaliland waxba ka bedelin, inay noqonayso inuu Trump yidhaa akhirka: "War nimankan u dadaaleen, kuwana way iska hurdaanbe, kuwa dadaalay iska raacday."
Aad iyo aad.
Maxaa ku
Saaxiibayaal, muuqaalkan iyo falanqeyntan intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Muuqaalka kan xigay iyo su-aal podcast intaas ku imanayno, aniga Yunisba, saaxiibayaal, waxaan idinkaga teganaa.